Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nusu saaco gudaheed iminka halkan ku dhacay gaadhigaa iga dambeeya oo ku gubtay xaafadda Xero Awr, gaar ahaan dalcadda masaajidka Masjidu Nuur, qaybta degmada 26-ka Juun, oo waddadana kala badhaa Koodbuur iyo Juun. Degmadan guddoomiyaha nabadgelyada ka ahay 26-ka Juun ayuu gaadhigaasi ku gubtay, gacantiisaanu ku gubay. Waxaana lagaga saaray isaga si deg degaaba, isagana gudiya looga saaray oo isaga laftiisaaba gaadhiga gudihiisa ku jiray. Baadhista iyo sida sababta ku dhacdayna waxa baari doonoon hay-adaha nabadgelyada ee hawshaa ku shaqo leh. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wax kale oo uu dabkii dhibaato soo gaadhsiiyeyna ma jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka debdemiska oo markiiba si dhaqsaa u soo gaadhay iyo dadweynaha degan xaafaddan oo markiiba si wanaagsan gaadhigaa u baktiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii dhibaatadaa keenana dowladda ayaa baari doonta iyo hay-adaha ku shaqa leh.